فقير أتاك لا تقي من عطائك عليه فصيب لنا بالنور والمدد. يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يا من الروح والجسد لنا بالنور والمدد.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak meel kasta iyo goob kasta oo codkaygu idiga soo gaadhayo, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Laafur Radio Hargeysa iyo Aflaxinog oo goorahan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Radio Hargeysa.
Daa'imow Allow qalbi daacado sama kaa dalbada adaa deeqsiyo degdeg ugu hore noo ajiib ducada. Faqri iyo danyari Allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee, dalka noo nimcee.
Barnaamijkeenan oo alaaba hadba intii aanu bulshada qeybaheeda kala duwan galabtaasi aanu la kulanno aanu ku weydiino su-aalo, islamarkaana qofka sida saxda uga jawaabo su-aashaasi ay Aflax Inog abaalmarin guddoonsiiso, ayaa galabta qofka ugu horeeya ee barnaamijkeena ka qayb qaadanaya waxa uu ku bilaabi doonaa magiciisa oo saddexan.
Magacaygoo saddexan waxa weeye Kayse Axmed Cabdi, walaal.
Kayse, kusoo dhawow barnaamijkan alaaba bisha barakeysan ee Rabadaan. Waxaa iska kaashada idaacadda Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Dadka ayaa su-aale lagu weydiiyey hadba ciddii lala kulmo maalintaasi. Qofkii su-aasha la weydiiyo sida saxda uga jawaabana abaalmarin ayaa la guddoonsiiyaa. Adiga su-aal baan hadda ku weydiin doonaa, su-aashaasi haddaad garto saas oo kale abaalmarin ayaad heli doontaa insha Allah. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: faafinta diinta Islaamku imise sana ayay qarsoodi ahayd?
Waxay ahayd 13 sano malaha.
13 sano. Isku day wanaagsan, samada siin. Ramadaan mubaarak baanu ku leenahay. Ramadaan mubaarak, kusoo dhawow barnaamijka Live Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horeyn magacaaga saddexan.
Magacaygu waxayaan Daaha Maxamed Cabdi.
Daaha, kusoo dhawow barnaamijka. Hal su-aal baan ku weydiin doonaa, su-aashaasi haddaad garato Aflaxinog ayaa abaalmarin guddoonsiinaysa, haddii kalena waa inoo aqoon guud. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, su-aashaan saaxiibkaa weydiiye weeyaan: diinta Islaamku imise sana ayay qarsoodi ahayd?
Allahuma salli calaa Maxamed. Su-aashaasi way fududahay. 3 sano ayay si qarsoodiyo u socotay diinta Islaamku.
Aad baad mahadsantahay, su-aashaas sidii saxdeed baad uga jawaabtay. Aflaxinog ayaa abaalmarin guddoonsiinaysa. Barnaamijyada noocan saad aragta?
Wallahi barnaamijyada noocana aad iyo aad bay ugu ammaanan yihiin Raadiyo Hargeysa iyo welibana shirkadda saliidaha Enoc. Waxaan leeyahay way muhiim weeyaan inay dadku kusoo celiyaan, shirkaduhu kusoo celiyaan macaamiishooda faa'iidadii ay qabteen barh ka mid a. Aadna waan ugu hambalyanaya Raadiyo Hargeysana waan ku hambalyanaya. Waad mahadsantihi.
Kusoo dhawow barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horreyn magacaaga saddexan.
Walaal, waan dhowahay. Aflaxayna waan ku hambalyaynaya barnaamijkan ay Ramadaanta taabagelisay. Magacayga waa Maxamed Cabdilaahi Cabdi.
Maxamed, soo dhow baan ku leenahay mar kale. Hal su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaasi haddaad garato abaalmarin ayaad heli doontaa, haddii kalena waa aqoon guudun. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ka odhanaysaa: ereyga saacad af Soomaali maxaa lagu noqonaya?
Haddaan isku dayo, af Soomaali waxay ku noqonaysaa goorsheeg.
Goorsheeg. Aad baad mahadsantahay, su-aashaasi sidii saacadeed baad uga jawaabtay. Aflaxinog ayaa abaalmarin guddoonsiinaysa. In barnaamijyada noocan saad aragtaa?
Aad baan usoo dhaweynayaa Aflaxinogna, hambalyaan leeyahay.
Masaakiin uronow Muxammado.
Masaakiinu roonow Muxamedo.
Masaakiin uronow Muxammado.
Masaakiinu roonow Muxamedo.
Adal muxiibadaadii mirkacaya.
Mirkacayaa nebiyalow macaanow rasuulku macbuud dirto magacsamo macallinkii adduunkee ilaa muslimka madaxuga dhigo.
Su-aalaha iyo barnaamijka, dhegaystayaal, dib ayaynu ugu soo laaban doonaa, balse markan qadar xayeysiisa.
Aflax Group, gaadiidka birtiisa, mishiin beddelkiisa, biriigiyo xumaado babkooda shidaalka, isteerinka baawar bayaanka u leexsha, candhooyin isbiirsha, boorbeelinaha goobo baakinka shirkooda, egsaas burmadiya, khashaafad la buufsho, beetariga istaadha, dabka oo isbaktiya, cillada bixintiisa, waybeerrada biyo biyaha qulqulaya, baabuur gebigood isbeerka gelaya. Sharikad ballaadhan oo bulshada dalka keentay waa Aflax. Aflax Group. Aflax waxaad ka helaysaan oo ay soo dejiyaan qalabka baabuurta, kaasi oo isugu jira nooca wakaaliga ah ee cusub iyo spare partska furfurka. Dhammaantood waa qalab originaala ee ka iibsada Aflax. Saliidda Inok.
Saliid la bilkeeday batrool iyo dhiisel, basaasta u diidda, mishiin boganaya socdaal ah bilooyin, bilaaliya caagad galaanaa buuxa, mishiin bixinaya awoodaha baasan, baldowsar xidhaysa bannaan iyo buur, olyada beddelkeeda. Bulshoy, Inok, Inok ku ogaada. Inok waa saliid ku abtirsata batrooliyamka Imaaraadka Carabta oo originaal. Waxaa soo dejiya Aflax Group. Ka iibsada haddaba goob kasta, iibsada goor kasta. Aflax kala xidhiidh telefoonka gaaban ee 3039 amaba 3039. Aflax, Aflax Group.
Xaysiiska kooban dhegeystayaal haddaynu intaasi kaga soo laabanno, mar kale waxaynu dib ugu noqonaynaa dhinacii su-aalaha iyo barnaamijka. Ka qayb qaataa xiga waxa uu ku bilaabi doonaa magiciisoo saddexan.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Xasan Ismaaciil, waana ku dhawaay.
Maxamed, barnaamijkan oo alaaba iska kaashadaan shirkadda Aflax Inog iyo Radio Hargeysa, bisha barakaysan ee Rabadaan ayuu sanad kasta socdaa, islamarkaana bulshada hadba intii maalintaa lala kulma ayaa su-aala lagu weydiiyaa. Qofka sida saxda uga jawaabay su-aasha abaalmarin ayaa la guddoonsiiyaa. Qofka aan sida saxda uga jawaabina waa iska aqoon guud iyo cilmi koror kororsi uun. Marka hal su-aal baan adiga weydiin doonaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa salaad yeelan karta afar atixiyaad.
Salaad
yeelan kartaa afar atixiyaad. Mar kasta ma yeelanayso, laakiin mararka qaar bay yeelan kartaa. Salaadaas waa salaad.
Waa salaada subax maane.
Salaada subax. Isku day wanaagsan.
Salaada maqrib.
Salaada maqrib.
Ah.
See u yeelan kartaa?
Waxay yeelan kartaa dee waajibna maaha, laakiin dee iyadu labadeeda ragcadood ba isku xiga, ta laga baxayo ta labaad. Horta afar atixiyaad waxay ku yeelanaysaa ragcaddu markuu laga horeeyo kale ama salaada ay ragcad kaa tagto kale, atixiyaadkaa aad ay kaaga horreeyeen baad la bilaabanaysaa. Midna waa mid aad kacayso, midna waa midana kaa tagtay teedii markaad aad ragcaysa saxantaas noqonaysaa, midna waa ta afraad taad ka baxaysa weeyaan bay adu iyo waajib ku ah.
Aad baad mahadsantahay. Su-aashaas sida saacad baad uga jawaabtay. Aflax Inog ayaa abaalmarin guddoonsiinaysaa. Barnaamijyada noocan sidaad aragtaa?
Walaal, waxaan u arkaa wallahi barnaamij aad iyo aad u muhiimsan oo u qaaliya. Marka waxaan leeyahay idinkana waajibaadkeeda iyo khayrkan Ilahay weydiisiin doonaa, biniaadamkana si aynu diinta ugu faafino aynu kaga faa'iidaysanaa qurux badan. Aad baad mahadsantihiina.
Aad baad mahadsantahay adina. Ramadaan mubaarak. Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawo barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflax Inog. Ugu horeyn magacaaga saddexan.
Magacaygu waa Shacayb Aadan, barnaamijkana aad baan ugu dhowahay.
Shacayb, hal su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddaad garato abaalmarinaya Aflax Inog guddoonsiinaysaa, haddii kalena waa inoo aqoon guud. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay ku odhanaysaa: asxaabigii Khaalid bin Waliid magaca hooyadii maxaa la odhan jiray?
Asxaabigii Khaalid bin Waliid magaca hooyadii, wallaahi su-aashaas ma garanayo.
Ramadaan mubaarak. Kusoo dhowo barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflax Inog. Ugu horeyn magaca saddexan.
Magacayga Mustafa Yuusuf Maxamed, aad baan ugu dhaway barnaamijka.
Mustafe, hal su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddaad garato Aflax Inog ayaa abaalmarin guddoonsiinaysa, haddii kalena waa inoo aqoon guud. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtay asxaabigii Khaalid bin Waliid magaca hooyadii maxaa la odhan jiray?
Wallaahi magac hooyadii ma garanayo.
Aad baad mahadsantahay. Ramadaan mubaarak baanu ku leenahay. Ramadaan mubaarak. Kusoo dhowo barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflax Inog. Ugu horeyn magacaaga saddexan.
Maxamed Maxamuud Saciid.
Maxamed, soo dhow baanu ku leenahay. Mar kale hal su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddaad garato Aflax Inog ayaa abaalmarin guddoonsiinaysa, haddii kalena waa inoo aqoon guud iyo cilmi kala kororsi. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: asxaabigii Khaalid bin Waliid magaca hooyadii maxaa la odhan jiray?
Saxaabigii Khaalid bin Waliid, Khaalid bin Waliid, amu Khaalid bin Waliid, Xafsa.
Xafsa. Isku day wanaagsan, samada siibin. Ramadaan mubaarak baanu. Ramadaan mubaarak. Kusoo dhowo barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflax Inog. Ugu horeyn magacaaga saddexan.
Magacaygu waa Sacad Khadar.
Sacad, soo dhowo baanu ku leenahay. Hal su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddaad garato Aflax Inog ayaa abaalmarin guddoonsiinaysa, haddii kalena waa inoo aqoon guud. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: asxaabigii Khaalid bin Waliid magaca hooyadii maxaa la odhan jiray?
Asxaabigii Khaalid bin Waliid, ma garanaya taas.
Aad baad mahadsantahay. Ramadaan mubaarak baanu ku leenahay. Galabta guud ahaan barnaamijkeeni La Afur Radio Hargeysa iyo Aflax Inog halkaasi ayuu inoo joogi doonaa, islamarkaana su-aashaasi inoo taagan berri galab ayaynu halkaasi kasii anba qaadi doonaa haddii Eebbe qadaro. Inta ka horeysa anigiyo intii kale igala qayb qaadatay waxaan idiga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo.
Hoda boqotay xidhee, Bashiir mahure walaal, salaliga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك، السلام عليك.